Ururka qurbajooga Saaxil oo magacooda la yidhaa Kulan ayaa kaalmo waxay gaadhsiiyeen Mujaahid Cabdilaahi Shiine. Sidoo kale kaalmo waxay gaadhsiiyeen dadkii ku dhibaatoobay duufaanadii ka dhacay Laasgeel. Kulankii iyo sida uu u dhacayna waa kan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed wacala alihi saxbi wasalam. Ilaahay baa mahadda koobaad kale subxaanahu watacaala. Anigoo ku hadlaya magaca Kulan UK ee qurbajoogta gobolka Saaxil, halkan waxaan maanta aan ku wareejinayaa lacag loogu talagalay oo aanu kasoo ururinay Kulan Birmingham, aanu ugu talagalnay Mujaahid Cabdilaahi Shiino. Waxaana lacagtaasi jecelahay inaan ku wareejiyo Xaamud Hirad oo ka mid ah raggii iyagu qabanqaabadeeda iyo hawsheeda inta badan iyaguna ku jiray, inaan lacagtaasi ku wareejiyo oo dhan 1565. Xaamud, iga guddoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Lacagtaa waan kaa guddoomay maanta haddii alla beedinka leeyahay. 1565 weeyaan. Waa lacagtii Cabdilaahi Shiine loo ururinayey, Birmingham soo ururisay. Aniguna waxaan u dhiibi doonaa haddii la yidhaahdo meeshii laga dirayay iyo qoladii qaadaysay baan haddii la yidhaahdo ku wareejin doonaa ee reer London. Marka reer London bay lacagtaasi kusoo wareegtay, way kasoo wareegtay lacagtaasi iminka Birmingham, waxay kusoo wareegtay London.
Waxaan mar kale aan halkan aan ka shaacinaynaa biidnillahi kariim, iyadana sida aad la socotaan waxaa baryo dhoweyd ka dhacay deegaano ka mid ah Somaliland, Laasgeel iyo maaragtay Salaxley, duufaano ayaa ka dhacay. Sidaa daraaddeed xukuumadda iyo ganacsataduba gacan weyn bay ka geysteen arrintaasi. Marka annaguna annagoo Kulan UK ah, qurbajoogta Saaxil, waxaanu sidaasi la-eg aanu ugu talagalnay inaanu gacan ka geysano. Marka waxaanu haynaa qadar lacaga, waxaanu ugu talagalnay musdambeedka iyaga qurba joogta ah oo iyaguna dalkii qaar ay joogaan inay lacagtaasi aanu u wakiilano. Waxaa intaa intii ka dambeysa faahfaahin kasii bixin doona guddoomiyaha Kulan UK, Mustafa Maxamed Carab.
Aad baa mahadsantay Maxamed Cabdi. Waa Mustafa Maxamed Carab. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu magaalo ahaan iyo waddan ahaanba reer Kulan UK aan u soo ururinay lacag aanu ku caawinayno walaalaheena ku tabaaloobay Laasgeel, oo aan ku hagaajin doono odayaasha Kulan UK ee waddankii jooga, lacag cadadkeedu ay dhan tahay $6,200. Waxaa kaloo halkan doonaya in aad iyo aad uga mahad celiyo dhammaan xubnihii ka howlgalay ee hawshaa si fiican usoo qabtay. Haddaan qaar ka mida magacaabo, magaalada Manchester Saynab Axmed Sheekh, Suldaan Maxamed Guuleed iyo dhammaan magaalooyinka kale ee ka mid tahay Cardiff, Birmingham, Bristol iyo London.
Sidaas leeg baanu jecelahay cid kastaaba inay biidnillahi kariim waxyaabaha saas oo kale ah ay qayb ay ka qaadato.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.